Axmed Iidle.
Aad iyo aad.
5 sanaad tahriib ahayd oo aad waddo iyo safar iyo bad iyo xaalado badan aad saarayd.
Aad iyo
Arrintii maandhada kugu reebtay ee kugu adkayd eed aqbali weyday, xitaa dad ka soo gudubtay aad ilaawi weyday, eed odhan karto waan ilaawi lahay ilaa iyo hadda qodobkaas eed la kulantay, maxay ahayd?
Horta Sadaamow, midba mid bay ka darayd, laakiin ta aan odhan karo taasaa ugu xumayd oo uurku taallo igu reebtay waxa weeyaan markaad aragto dad fara badan oo hooyooyin leh, oo maxaan ku dhaha, carruur leh, oo waayeel leh, oo dhalinyaro leh, oo hortaada ku dhimanaya, oo qaylinayo, caawimo dalbanaya, oo aanad waxba u qaban karayn, bale aad adigii iyaga ka mid tahay oo aad adigii u baahan tahay caawimo. Haddiiba aad adigii si Alle ku badbaadiyeyba ay taadii noqon weyda, aad ka badbaaday, aad og tahay inay sidai caawimadii u dalbanayeen marba mid adagoo arkaya uu juuqda daynayo, dhimanayo. Taas ayaa ka mida waxyaabaha ugu urkutalada igu reebay ee aan weli xasuusto. In badanoo ka midana aan badda ka xanaaqi jiray, inaan bad arko TVna aan ka arkay aan ka xanaaqi jiray oo qalbigu iga xanuuni jiray, taasa ka mid ahayd.
Markaad waddanka kusoo noqotay?
Maye, markii aan ka badbaaday sanado badan oo aan xilligaaga tahriibtaan kusii jiray, badda ayaan ka xanaaqi jiray oo aan araggeeda nici jiray oo qalbigu iga xanuuni jiray. Arrintaasna waxa weeye waa markii aan kulahaa, aan barnaamijka hore kuugu daray, aan kulahaa 102 qof ayaa naga dhintay, oo markii dambe qof la helay, 101 qof baa naga dhintay.
Baddu liqday.
Baddu liqday, oo dumar iyo caruur iyo waayeel iyo dhalinyaro isku jiray, oo saacada ka hor aan wada sheekaysanayn oo wada hadlaynay oo saaxiib ahayn oo doonta wada saarayn, ayaa daqiiqada yar ka bacdi hal mar dhintay oo baddii ku qarqoomay.
Allah u naxariisto dhammaantood.
oo Ilaahay dhammaantood ha u naxariisto. Oo markii aan doontu nala qalibantay, dusha nagaga fadhiistay, aan wixii dabaal garanay dabaalanaynay, sii soconay, aanu hadalladoodii maqlayn oo qalbiga iyaga kusoo dhacay, ay weli kusoo dhacaan, iyagoo leh na badbaadiyaay, caawiyaay, hebelow, oo magacyadii nimankii naakhudayaasha ahay doonta waday magacyadoodii aanu sii baranay intii ayay ku qaylinayeen intooda badan. Qaar magacyo kale ku qaylinayeen oo dadkii ay wada socdeen oo wada socdeen rafiiqa ahaayeen.
Anigu Taana ilaaweynin.
Ha, hebelow.
Axmed uu caawa ii sheegtay hooyadii ilmaha yar saa u haysatay ee foostada Aroortii la arkay weliba.
foostada qabsatay. Aroortii la arkay, ha.
Doontii xalay dhacday.
Waxay ahayd hooyada keliya iyo shakhsiga keliya dumar ah ee ka soo badbaaday ee weliba ilmaheediina soo badbaadisay bay ahayd.
Ee Ilaahay foosta u bixiyey.
Foosta u bixiyey. Marka waxaan odhan karnaa hooyada dareenka hooyanimada ee ilmaha yar ee ay focus ka saartay inay ilmaha yar badbaadiso ayay ku guulaysay, teediina sabab noqday inay Ilaahay ka soko Inay badbaado.
Inay iyadu badbaado.
Oo foostadaasaan horaanta kugu sheegay, foostadaas gacanta qarkay ku haysatay, gacantaana ilmaha ayay sida mikrofoonkan oo kale dabcan saasoo kale ayay u haysatay, ilmaha u haysatay.
Se baddi kaga soo baxday.
Marka wax xarakaadoo kale may samayn karayn, laakiin labadoodaba qoorta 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 kaliyaa soo jeeday, mawjadunba in yar saa usoo riixaysay doonta, foostada cafwan.
Xeeligaa keenay.
Markaa sidii bay kusoo badbaaday. Markaa haddii aad Haddii aan soo koobo su-aasha, waxyaabaha kugu dhibka aanan ilaawin, waxyaabaha igu dhibka badnaa ee aanan ilaawin qalbiga kusoo noqnoqda waxay ahaayeen dadka 100-ka ka badan ee hortayda ku dhintay, ee markay sii dhimanayeen caawimada wada dalbanayay, ee hebelowna badbaadi, hebelowna qabowda hayey, ee cid caawinaysana aanay jirin, ee bale anigu macaan ka mid ahaa kuwa aan dhibaatadan ku jira, ee marba qofii qabsanayay, ee aanu isla badda isla gelaynay, ee markaanu badda isla quusno uu isii daynayay.
Waa qadarta Ilaahay weeye.
Dee laismaan meel laysku haysto ma joogo, badda gudaheedu ma aha. Marka uu isii daayaan dib usoo wada baxno, aan haddana kuwa kale isku dhigaynay. Taas weeye ta arrinta ugu xumayd oo dee Sadaamow meel dad ku dhintay, weliba dad xaddigaa leh ku dhintay, oo dad 100 qof, 100 qof meel ay ku dhimatay oo hortaada ku dhimatay, oo wada qaylinaya oo caawimo dalbanaya oo cid caawinaysa aanay jirin, wax hawl yar maaha, Sadaamow.
Wax aad weyn.
Waxyaabaha kale waxaa ka mid a terminal trainka markaanu ka tallaabanay, roobku nagu daayay, ee aanu iyadana quusta gaadhnay.
Waad quusgoysatay.
Aanu quusgoynay iyadana markii saxaraha gaadhigu nagaga tegay, aan horraantii barnaamijka hore kugu daray.
Gaadhigii weliba idin wado idinka dhaqaaqay.
Oo naga dhaqaaqay, saxarana lakaga yimi, aanu habeenka iyo galabnimada ilaa habeenkii soo lugeynaynay.
Ninkii idinla socday, idin hor socday, haddana aad weyday.
ninkii nala socday aanu weynay. Waxyaabahaasaa ka mid ahaa.
Adduunya wey. Axmedow, Waxaan u malaynayaa dee sheeka tahriib intaa in ka badan haddaan kaasi waraysto iyo xaaladaheedii inaan ku hor fadhiyi karin yaan filayaa.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaad sheegtay inaad suugaanyahan tahay ood erayo iyo midho iyo waxyaaba badan oo wacyigelina bulshada dhexdeeda aa usoo tabiso.
Aad iyo aad.
Walloba barnaamijkan tahriibta sababta u bilaaba ay tahay inaan dhalinyarada ku wacyigeliyo oo dadka aan u sheego caqabadaha iyo ciyaalkan caqliga laga xadayo, hablahan yaryar iyo wiilasha yararka ah ee deegaanada Soomaalida laga kaxaysanayo, weliba rag axmaq ah, axmaq weliba wax ka fog aan ku sheegi kara ay rag Adhisaaba iyo fadhiya Libiya iyo Suudaan fadhiya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ilaa xad. Dhiig miirataa. Waxaa la ii Waxaa la ii sheegay aan kaa dhex galay, Sadamow, in Carabta magafayaasha ah ee Liibiya markay joogaan carruurta soo jirdira ee soo dalbada lacagta inay Soomaaliya la shaqeeyaan. Bal hadda sida halka ayna ka gaadhay dhibaatadu Soomaalidaasi, adigoo Sadaam ahoo lagu garanayo, kii ku garanayo magafaha la shaqaysto Soomaaliya ayaa odhanaya, "Sadaam waanu isnaqaanaayo, faamiligiisa qeybbaa qurbaa joogto lacag leh, xagga dalkiina way ku ladnaayeen." Marka isaga aada u garaac buu odhanayaadoo Haase aad lacag u hesho.
Si aad lacag u hesho.
Halkaasaa la maraya, Sadaamo.
Ka kaxaynaya Jigjiga ama Hargeysa ka kaxaynaya ama Garow ka keenay ama Muqdisho ee xalka Libiya geynaya.
Liibiya geenaya.
Waa nin waaba Soomaali kaasi.
Waa Soomaali. Midba mid buu kusii wareejinaya, midba mid buu kusii wareejinaya.
Jidka marinaya.
Dabeedna marka u dambeysa waxaa la isugu biyo shubanaya Liibiya ama meelihii dee ugu dambeeyey oo Carabtii joogto, magafayaasha ahaa. Soomaalida Carabtaa la joogto, Soomaalidaasaa odhanaysa intay qaar gartaan.
Kan heerkooda lacag bay haystaan.
"Ah, kan reerku lacag bas aad u garaac oo weliba lacag badan isaga ku dalac," odhanaya. Ka war.
Dadka miyana Yurub markay tegin maan dacwada lagu furin?
Way sidaan maqlay way jiraan. Aniga qudhaydu maadaama baraha bulshada isticmaalo, waan ku dhiirigeliyaa dadka, ku wacyigeliyaa in marka dadyowga noocaas haddii ay aqoonsadaan dadka Yurub jooga inay waddamada sharciga leh ee ay joogaan ay ku dacweeyaan.
Oo ay soo sheegaan.
Ay soo sheegaan.
Waay.
Sababtoo ah dee qofka kiyuu garanayay odhanaya aad u garaac, lacag bay reerkoodu leeyahay.
Dee wax markiisa loo arxama ma
wax dee waa bahal weeye, ha. Kii aanu garanayna dee maxaad ba u malaynaysaa?
Aad iyo aad. Qaybta sugaantaan usoo noqonaya.
Waayahay, qaybta suugaanta, Sadaamow, suugaanta waa sidaa sheegtayoo waan curiyaa, waan gabyaa, waan geeraaraa, waan maansoodaa. Baraha bulshadana maadaamaan ku jiro waan ku gudbiyaa. Markaa suugaantaydu waxay u badan tahay un wacyigelin. Allahuma salli cala arrimaha bulshada un baan ka maansoodaa ama ka gabyaa. Siyaasadda qudheeda marar baan wax ka idhaahdaa, anigoo uga jeedo nidaamyada Soomaalida inay aan uga jeedo inaan toosin ahaan. Marka waxa weeyaan dhiirigelin, maxaan ku dhahdaa, wacyigelin, waxyaabahaas suugaanteedu ayaa ka mid a. Waxaa jirta mushkiladdan tahriibta inaynu ka hadlaynay, sababaa jira ay dadkan u tahriibeen oo walow aan cudurdaar la odhan karin 100%, laakiin burburkan ka jira meelo badan oo dhulka Soomaalidu degto ka mid ah ee dowlad la'aanta iyo waxyaabahaas sababeen.
Inta badan.
Inta badan ayaa waxay sababtay dee in aynu tahriibta caadaysano. Sadaama, waxaa jirta Yurub oo kale wadamada waxa u qoran wadamo liiska dadka la qaabilayo ku jira. Wadamadaasi waxaa jira wadamo ka baxa, raalli ah oo suugaantii baad iga sugaysay, wadamo laga saaraa jira. Matalan Ciraaq oo kale ayaa soo gashay liiska wadamada la qaabilayo, annagoo joogna baa laga saaray oo waddankeeda stable noqda. Afghanistan oo kalea soo gasha, waa laga saaraa, marna way kusoo noqota, marna waa laga saaraa. Syria oo kale mar kale soo gashay, hadda waatana waa laga saaray oo dabcan waa kan waddankoodii hagaagay. Waddanka keliya ee, Sadaam, oo aan liiskaa laga saarin Waa Soomaaliya ee ku jirta.
waa Soomaaliya. Ee aan la dhahayninba dowlad baa ka jirta, waa Soomaaliya.
Dowlad baa ka jirto, liiskaa waa laga saaray, mar walba ku jirta. Marka meel kastoo kale wax loo wareegaa meelaha ay meelun baa la helaa boogahoo dhibaato ka jirto oo qofku markuu sheegto yidhahdo halkaasaan ka yimi loo garaabayo. Marka taas baa waxay sababtay inaynu samcad beello dadka Soomaalida ah. Adigoo imika dowlad deegaanka ah ka yimaado gobollada kale nabadu ka jirta, sida Jabuuti oo kale iyo meelo kale, sida Kenya oo kale ama Soomaaliya, meelaha ay dee siday isu dhaandhaamaan dhulka Soomaalidu, Soomaali un baa tahay oo marka lagu ha Soomaali baa tahay wejigaagii, ha Soomaali baa tahay, waan ka xumahay, Soomaali gaajo macluul
Intii dhibka ka jirta waa ina galaafanaysa.
Ayaa ku alabsa. Haa, waxaa jirta kelmad la yidhahdo somalisation oo adjective ahoo waxaas wuu soomaaliyoobay. Hadda matalan ardayda isku kalaaska ahayn ama isku tiimka hayn lama yidhahdo hebel wuu saaqiday. Kelmaddii saaqidnimada ahayd ee ama la odhan lahaa waddan hebel wuu fashilmay ama wuu saaqiday ayaa waxa lagu leeyahay waddan hebel wuu soomaaliyoobay. Ka warran, Sadaamo, wuu soomaaliyoobay.
Waddankaas wuu dhintay weeye dee.
Haa, ama waxa lagu odhanaya wuu soomaaliyoobi rabaa, Wuu soo Soomaaliyoobaya.
Soo wataa wey.
Marka taa anoo ka duulaya baan gabay ka tiriyay. Haddaan xaggii sugaanta kugu noqdo, gabaygaana qisada iyadoo taasi taas kelmaddaasaan ka duulayeyba. Waxaan kaloo ii sheekeeyey wiil reer Jabuuti ahaa oo isagoo yar tegey Faransiiska oo halkaa wax ku bartay, oo markaa waqtigii 90-aadkii ee Soomaaliya dowladdu ka burburtay ee dhibaatooyinka ay ka jireen mar mucaawimooyin loo sameynayey ayuu joogay Faransiiska. Marka waxaa jirta buu anagoo iskuulka dhiganayna ayaa nalku yidhi waddanka Soomaaliya ayaa macaluuli ka jirtaa. Marka ardaydii baa la yidhi qof walooba, ardaydii baa la yidhi qof walooba 2 kiilo bariisa la kaale, waddan baa lagu caawinaya macaluuli ka jirtay. Marka laba labadii kiilo qof ardaydii baa soo wada qaaday, dadna raashinka bariiska waa la isku wada furayo, waa la cabeeyey, oo markab baa lasoo saaro, Soomaalida waa loo keenay buu yidhi. Marka arrintii waxay igu reebtay buu yidhi ciyaalka inay igu dacaayadeeyaan, ninkayga reer Jabuuti buu yidhi ee Soomaaliga ahaa.
Inay dhahaan.
Haa, inay ciyaalka igu dacaayadeeyaan.
Xamar baan ugu deeqay Raashin.
haa. Labadii kiile beri reerkaygu karsan lahaa maalintaa waan soo qaadnay oo raashin kalaan soo iibsanay. Marka wuxuu yidhi maadaama aan carruur ahayo aanan capacity u lahayn aan iskaga waxaan ugu adkaysto, dhib bay igu abuurtay buu yidhi. Kuwo kaloo aniga soo maray oo dad badan oo Soomaali ah dad badan oo dee ajaanib ah markii Soomaali aniga ii garteen annagana dhex maray baa jiray, laakiin taasaan qisada ka sameey, gabayga ka sameeyeyo. Waxaan idhi Soomaalida siday tahay adduun wada saluuga, magacooda waa laga sasaa silica awgii, hadduu waa sarrayn jiray haddaa laga siqoodaa, suuqyada dhiggii lama kaftamo sabiga sheegta. Waa wiilkaa yare aan carruurta asaagiisa la kaftami karayn. Suuqyada dhiggii lama kaftamo sabiga sheegtaayoo seefaha ku yaal buu ogyahay sararihiisii, yacni boogtiisu ogyahay. Hadduu is yidhahdo istifaac maxaad ka hadlaysaa, Soomaaliya sultan la caawiyo maaha.
Soomaali burburay baad.
Haa, sultan dhibaatada waxaas la odhanaya. Seefaha ku yaal buu ogyahay sararihiisiiyo sumcad male sokeeyaha is cunay. Waa siday tahay maanta iyo siniin bay bulshadu saf isu laysaa.
Waa nin qabiilka soo haysana.
Wata qabiilka la isu leynaya. Imka sanadadii u dambeeyey mar baa jirtay gobol kasta oo dhulkan Soomaalida ah Colaadi ka taagnayd.
ay colaadi ka taagnayd. Way Aad.
intay doonto ha leekaato. Hadda ma garanaysaa? Soomaalida say tahay adduun wada saluugaayo, magacooda waa laga sasaa sila caawiyo, suuqyada dhigii lama kaftamo sabiga sheegtaado, seefaha ku yaal buu ogyahay sararihiisiiyo sumcad male sokeeyaha is cunay. Waa siday tahay maanta iyo siniin bay bulshadu saf isu hadlaysaa. Marka boogahan uu ogyahay inanku ee aan ula kaftami karin qayrkii waa tan maanta iyo siniin bay bulshadu saf isu laysaa. Sumcad male sokeeyaha is cunay waa siday tahay maanta iyo siniin bay bulshadu saf isu laysaaye. Sinjinimay wadaagaanba wou seexasha la'aane sarradii la galay xalay miyaan saani ledi waaye. Qof kastoo sinjiga Soomaaliya gobolku doona ha joogay, dee dhibta meel Soomaali ka mid ihi way dhibaysaa oo wuu la werwarayaa oo caloolyo bay ku reebaysaa. Marka waxaan sinjinimay wadaagaanba wow seexasha la'aane sardhadii la galay xalay miyaan saani ledi waaye, sariirtii miyaan tegay halkii samaydii ii tiilay, saadaal dambiyo waxaan ku jiray saaka waxaa jooga inuu dirir sagaalood galiyo saxal inuu muuqdo ama sayr maweydo iyo caw loo satirinayo, surruhii iyo maluugtan deeyo sahanshay waayaaye raad subax dib looguma socdo iyo saymihii shalay qeyrkiin halku saansadaa lala sinaadaa. Halkaad saaka salaaddii ka timi ka warnaado maanta o dhan socday, haddaad dib u noqoto.
Soomaali baa laga helaa dee.
Ha, raad subax dib looguma socdo iyo saymihii shalaye qeyrkiin halkuu sahansadaa lala sinaadaa ee sula meel lasoo dhaafay baad saax ka qodaysaane maruu sidan bedela ceebta waa laga siqoodaa.
Marun sidan bedela.
Ha. Waxaan idhi waa gabay dheer weeyaanoo waxyaabo badan buu ka hadlaya. Waxaan idhi baqal socod ka dhaaftaan singaha sibiqda keenaanka ama aar surmiyo nimcada soomanka ha ahaaday saryanka iyo ugaadho la nool sabab la'aan diiday ama oday siloon oo sidii sabiil la moodaayo sin cadaale nabadii isaga laga sabaaleeyo. Had iyo jeer xagga iyaga Somaliland bayba ku badan tahay odayaal waaweyn oo markuu halkaas soo taago oday dhaqameed ahoo cimaamad weysito shaal sito oo odhanaya anagoo reer hebela haddaan arrintaasaa la yeelin, maxaan ku dhahdaa?
Saasaan ka yeelana.
Ha, saasaan ka yeelayna. Lagu kala dareeri maayo. Waa kaa markaa ama oday siloon oo sidii sabiil la moodaayo sayn cadaale nabaddii isaga laga sabaaleeyo oo waxaan si naba loo ogeyn saaka ka horow ya. Sunta iyan xalenka daadsan la isku wada seegay, suubiradan waddada daadsan ee sabab la'aan hooday, sararahan waraabuhu cunayo sabigan loo loogay. Waa in badan baynu aragnay dee meyd waraaba cunayo Soomaali ah oo wiil kaloo Soomaaliya dilay.
Aad iyo aad.
Sararahan waraabuhu cunayo sabigan loo loogay, sodohan ilmada duugaya ee silica ooyaya, suntan iyo naxligan daadsan ee la isku wada seegay, colaadahan salfaday maato badan salowgan dhiilaamay. Markaa way fara badan tahay suugaantu, kaas intaas baan kaaga sokoobaya. Kuwa dhiirigelina baa jira.
Balto dhiirigelina.
Waxaan idhi maadaama aanan diiwaankii sidan oo aanay gabayadii aanay ii qornayn oo aan safar ahaa, Waxaan ku idhi, waxaan idhi
In qayb ka mid inaga taabo.
Waxaa ka mid ahaa mid kale waa jira qabiiladan kaga hadlay. Waxaan Soomaaliya qabiilidnimo dhaqo waad qallibantiina, qoloqolo in loo kala baxaa waa qorshe xumaan. Quruumuhu dhammaantood ka tagay qaybo reer ah. Qarnigaynu joognay qabiil baan isqabanayn. Qabyaaladina waa shay xun oo lagu quraabta danu qaasan ruuxii wataa qiil ku raadsada qaaxiyo xanuun weeye iyo qadafyo shaydaan. Bal inaanay qiimaba lahayn baynu qiraynaaye, qeyd iyo xuduud ma laha iyo qaybo lagu joojo.
Qabyaaladda xuduud ma leh.
Qeyd iyo xuduud ma laha iyo qaybo lagu joojo. Meel Sadaamo la yidhaahdo qabyaaladdu halkaa ma dhaafto oo meeshii limidkiiba la yimi.
Ma jirto.
Ma jirto. Qeyd iyo xuduud ma laha iyo qaybo lagu joojo. Basal qolofka laga qaaday unbay la qaabtahayoo qoys Aabe keliyihii dhalay bay qaybisaa abi halkaasi ku dambaysaa.
Way kala hooseysaa.
Basashaa dhimayso bay la mid tahayoo Socoto un.
Basashu marka la jaro, waa tala dhilay hoosu loo socdo.
Deedna markay Soomaalinimo kaa kaxaysay, qabiilkaagii weynaa kaa kaxaysay, jifyada hoose ku geysay kaa kaxayso, ilmaadeerta walaalahaa bay ka odhanaysaa kala baheblaayo baheblaayo.
Ha, laba hooyo kala duwan. Aad.
Ha. Basal qolofka laga qaadun bay qayd iyo xuduud malaha iyo qaybo lagu joojo. Basal qolofka laga qaadun bay la qaabtahay qoys aabe keliyihii dhalay qaybisa abi. Qaranku mugu weyniye qabiil waaba kala qaab. Qolqolkooda duul eegaya way qalliban yihiin qaaraddaa bannaan iyo adoo qoomkan badan haysta inaad qool isgelisaan dad yahow qisiya adigoo dee Soomaali oo dhan halkan Burcanka ima Jigjiga waa adiga ku soo dhaweeyay adigoo saaxiibada.
Ma hadda reer kasta calan buu leeyahay Hadda.
Hadda ma garanaysaa?
Reer kasta hadda calan buu leeyahay weliba.
Ah,
Wixii way casriyeeyeen.
Marka adigoo maxaan ku dhahdaa dadkaas oo dhan oo Soomaali walaalaa haysta inaad magaaladaada godob awood uga bixi kari weydo.
Waa caqabad weeye.
Ha, waa dhibaato.
May nin dhalinyaro ah sabab uu u godob ugu qaadaa qabiil dartii ma jirto. Qabyaaladdu dhalinyarada waxba ma aha. Dadka lacagta leh iyo dadka odayaasha ah baa ku faa'iida.
Aad iyo aad Marka Suugaanteedu walaal way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah inaan idhi baraha bulshada oo kale, maadaama anigu qudheedu isticmaalo, aan maalin walba iga soo horbaxaan dad dee barihii bulshada si khaldan u isticmaalaya oo dadka isku diraya oo dhibaatooyinkan aynu ka hadlaynay qayb weyn ka qaadanaya. Ayaa waxaan adigoo wanaag iyo weedhaha jacaylkii waxsan sheegi kara oo ummadaba wacdiyi kara, maxaad waa guduutaba wax ka sheega aadmiga ceebta kugu wacan bulshada aad u kala wadi u kala diraysaa yacni. Adigoo wanaag iyo weedhaha jacaylka iyo waxsan sheegi kara oo ummadaba wacdiyi kara, maxaad waa guduutaba wax ka sheega aadmiga ceebta kugu wacanoo bulshada aad u kala wadi weynaha ka yaabo. Waa sii dheertaa, way sii socotaa, samanala wadaago. Yacni saamayntan aad leedahay imka Sadaamo waxaa tahay nin caana baa tahay, dad badan baa kugu xidhan oo 1 milyan iyo ka badana, kuwo kaloo kasii badan baa kusii daawada oo ay farriimaha u gaadhaan.
Marka sabab aad isu soo xidhaa ma jirto.
Bal adigoo intaa saameyn wanaagsan ku yeelan karaya oo Ilaahay agtiisana wax kaga heli karaya wanaag, bulshadaadana ku daweyn karayo, dhinac wanaagsan ugu jahayn karaya. Haddii bal ka warran aad wax samcaddii ummadaada iyo sharaftoodii iyo dhaqankoodii iyo karaamadoodii iyo diintoodii Diintoodii wax yeelaya aad ku gudbiso, ka warran saameyntaadii influencegaaga aad uga faa'iidaysato ka warran.
Adigiina hal magaalo kugu soo ooday aad samayso. Ood gobol dhaafi kari weydo.
Aad gobol dhaafi karto, gobolka qudhiisiina aad Haado iyaga qudhoodiina aad markaa doonto ka dhex bilowdo.
Aad isku ilaaliso weliba.
Imika riwaayado kooban baanu samaynaado. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan mid maadaama ninka dadku kilibada aad u dhaadheer aana daawan, soo yara koob koobno.
Short video.
Ha, inan baan odhanayaa ii imanaysa, waxaan odhanaysaa, "Walaal, ii akhri commentiyada mal hadda ii akhri." Misaan saa weeye, misaan odhanaya, "Dee waa Soomaali walaal, akhriso. Maxaa ma English iyo Faransiis bad mood? War Soomaaligana doonay, Soomaali waxaan doonayna maaha. Oo Soomaaliga miyaad aqaan? Ma aqaano Soomaali iyo Carabi toona ma aqaano." Uu hadda markaa inantu nin Carabi ku metelaysaa filimka, wayna tahay badii caana waynu ku metelaynaa waaqica jira. Marka waxaan odhanaya dadka kugu xidhan soo kun dadka milyan ka badan kugu xidhan yihiin. Wasanta haa, way igu xidhan yihiin. Oo maxaad u sheegtaa walaal dadka? Dee maxaan u sheegaa? Marra waan sii socdaa, marra waan soo socdaa. Weliba markaan sii socdo ayaa aad u qarxaan bay tiri oo bug.
Aad baa loo daawadaa.
1 milyan warda ma garata.
Marka aad soo socdo xoog lay daawan maayo.
Marka ii akhriyo kommentadii baan u akhriyayaa. Marka intoodii badnayd waaniyey na, "Walaal, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso." Waxaan xonaysaa iga wada block abihi bilakudka iga block.
Ka odhanaya of caleyk kaana
ka yidhaahda sidan baa tahay, waxbaa kugu raran si socodkaaga wacana loo fasar bay leedahay. Masaan nanagaa tagay, waxaan anagu la farsa bilaa la kuriyo, waxaan iska daa. Wiil baa isna ila imanayo, marka soo odhanaya inaadaro hataa ma 20 commenti baa waxaan mise waa 2000 sirooyadaas hadday raacaan ma aqaan anigu. Misaan odhanaya waa 20,000. Masaan ii akhri inta u sarreysa hadda waxa qaar baan ka ballaadhiyey, ii akhri inta u sarreysa.
Reer baan fuulay.
Haa.
Haye.
Markaasaan odhanaya dee waa Soomaaliya akhriso, isagana sidiis leeg. Dee Soomaali waxaan doonayna soo maaha oo ma taqaana Soomaali? Dee ma aqaano anigu Soomaaliya, Carabtona ma aqaano.
Oo maxaad
Oo xamaad baran oo walaal haddaad hal malaayiinkan kugu xidhan ee 20,000 ee commentigaa bixiyey maxaad u sheegtaa? Dee maxaan u sheegnaa? Qabyaaladaanu naqaanaa, reerahaanu qaarna ka ballaadhina, qaarna ka macaanaynaa buu yidhi. Ya.
Intaas ku joogaa.
Intaasaan ku joognaa oo dadka noogu xidhan yihiin. Maxaa maanta markaasaan isu commentiyada soo odhanaya, kani wuxuu ku yidhi Ilaahay ka baqo, yidhi waar Ilaahay waanu ka baqayna, ilaa bariiskaa naga galay, muxuu ka hadlayaa? Waa naga haddaanu Ilaahay ka baqno bariiskeena siinaya. Markaa Markaa riwaadaha kilibadaasna waanu sameynaadoo kooban.
Waxaan leeyahay YouTube-kaagana hala soo booqdo, linkigiisa halkanaa soo saarayaa.
Aad iyo aad, iyo Facebookan hayo ku baahinaa.
TikTok-gaaga ku gudbiso, Facebook-aaga ku gudbiso intaba.
Markaa suugaantayduna adigu taa wacyigelinta u badan tahay. Waxaan indhaweyd waxaan idhi, amuuraha barkood kama hadlo, aamuskaa wacan. Indhaweyd irdaa gabay ma furin idilba suugaanoo, amuuraha barkood kama hadlo, aamuskaa wacanoo. Waxaan uga irdhoobo murtida aada baa jira. Haddaan gabay umuur khayr la wadin, aayatiin ma leh. Inaan eraysan sheego oo bulshada urursho mooyaane, asraarka ex iyo afxumo waan ka oodna. Marka sidaa maadaama diiwaankii haysan saan har kaaga sheegay, waan ku sira koobkoobaya. Marka gabayadii wacyigelintaasi u badan yihiin. Waxaan idhi markii tii hore aan Soomaalida sida adduunka looga arko oo kale, waxaan idhi qayrkay lama doodo qaaradahoo, waxaan idhi qayrkay lama doodo qaaradahoo, qabyari hadalkii qunyar u idhi, qabyari hadalkii qunyar u idhiyo, qayrkay lama doodo qaaradahoo, qayrkay lama doodo qaaradahoo, qabyari hadalkii qunyar u idhiyo, hasaawaha qodobka liiga hel. Waa tii dee aynu bilowgii ka sheekeynayna aan lahaa, aan gabayga horena ka sameeyey, oo qof kastoo dee aad la doodo ama la kaftanto, dee meel ku xanuunayso halkii aan lahaa inanka yar.
Boogtii buu garanaya.
Boogtii buu garanaya. Ha, markaa qayrkii lama doodo qaaradaho, qabyari hadalkii qunyar u idhi oo hasaawaha qodobka liiga hel. Waxaan idhi qurbaha ma rabtiyo naftani qabowgiyo inay qolyo kale la qoys noqoto. Dama garanaysa inaan qurbahan sii joogo.
Ma doonayo.
Ma doonayo. Qurbaha ma rabtiyo naftani qabowga iyo inay qolyo kale la qoys noqotee, qabyada noloshan qiyaas laynoo, markaad qar daboosho qayb dhiman baa qorshiyo kaa sugaysa qaabayno, waa waxa weli qaaradani dhigay. Waxaa ka mida, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ka mid a saas may u socotaayoo dee waxyaabahaas baan ku gudbiyaa pageka aan Facebooka iyo TikTok iyo ayaan iyagoo kooban iyo iyagoo dhaadheerba soo geliyaa.
Waxaan leeyahay dhammaantoodba linkiyadooda iyo meelaha lagaa daawan karayo o dhan bulshada waan la soo wadaagaynaa. Axmed Iidle Bare Bulshow isticmaalaa, halkaasay dee muuqaaladiisu iyo barnaamijyadiisu ku wada jiraan.
Aad iyo aad.
Dee Axmedow, guntii iyo gabagabadii barnaamijka, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ku dardaarmaysaa?
Waxaa weeyaan mawduuceena hore wuxuu daaranaa tahriibtii barnaamijkii hore, kan dambena suugaantii. Suugaantina waxay ka turjumaysaa uun tahriibtii, wacyigelintii un bay ku taxalluqdaa. Waxaan keliyaho u sheegayaa uun tii hore aynu ka hadlaynay tahriibtana in laga waantoobo oo dhibteeda aynu hore ku sheegnay, in dhallinyaradu wax barto, la shaqaysto.
Marka koowaad.
Ha, oo dalkooda la aamino. Dal waddamadan aynu socono dad kalaa leh, wiilal kalaa leh, hablo kalaa leh, dad kalaa leh. Innagu halkan baynu leenahay. Halkan baynu leenahay, halkan inaynu aamino, beeranno, nolol ka samayno. Nolol ka samayno ayaan kula dardaarmaya. Waxaan idhi xaggii suugaanto kale haddaan ku socdo, waxaan idhi waayaha adduun waa wareegtoo marmar buu waqtigu ku wanaajiyaa. Waayaha adduun waa wareegtoo marmar buu waqtigu ku wanaajiyaa, marna adigoo waafiya ayuu weyd kaa dhigaa.
Aad iyo aad.
Marna adigoo waafiya ayuu weyd kaa dhigaa. Waxaan kugula talin, hayswaaline wax taryeelo oo ruux wacan ahow.
Ahow.
Wax taryeelo oo ruux wacan ahow. Wehesho cilmigu wardigiyo ducada weynaha ku baray, wehesho cilmigu wuu wacan yahee waagii beryaba wuxuun koror weedh kale ku tahay, wuxuun kororso barashada wadu.
Wad.
Ha, marka tikan waxaan kusoo xasuustay, maxaad kula dardaarmaysaa? Tanaa ah dhiirigelina.
Oo dardaaran ah.
Ha, waayaha adduun waa wareegto, marmarbu waqtigu ku wanaajiya, marna adigoo waafiya ayuu weyd kaa dhigaa. Haiswaalina waxaan kugula talin wax taryeelo oo ruux wacan ahow. Wardigiyo ducada weynaha ku bari, wehesho cilmigu wuu wacan yahay, waagii beryaba weedh kolay ku tahay, wuxuun kororso oo barashada wadu. Tacabkuna walaal wuu wanaagsan yahe, wuu wanaagsan yahe oo warwareeg la'aan waxba kuma heshide, wahsiga iska daa, waqtigana ha lumin, weynanaade. Intaasaan dhallinyaradana kula dardaarmaya.
Waayahay saaxiibayaal, halkaasi waxaan kusoo afmeerayaa barnaamij dee sheekadiisa wata oo qaybo badan isugu jira, markaasi suugaan, sheekooyin xanuun leh oo markaasi dhaba, saxare, dhul buuro ah iyo badweynta markaasi Yurub iyo u dhaxaysa wadamadan Africa ilaa iyo dee Khaliijka waan dhehe. Dabcan barnaamijkan waxaa marti inoogu ahaa Axmed Iidle. Aniga iyo Axmed Iidle iyo dhammaan bahdayada Gole Studio waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah, iyo barnaamijkan dhallinyaradu inay wax ku qaataan oo markaasina arrimaha tahriibta uu u yahay wacyigelin. Intaasina waxaan filayaa inay kaga filan tahay.